Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan halkan ku hayaa yaabka yaabkii. Anigu waxaan la yaabanahay dad badan oo kasoo jeeda deegaanada ACC, yacni damiir xumada dadkaa ku jirta iyo iimaan la-aanta ya iyo danaysanimada ku jirta ay aada iga yaabiyeen, iyo sida aan dadka maaragtay dadka caynkaasi dee dadkii bay ku dhex nool yihiin, dadkii baa u sacabinaya, dadkii baa maogtahay dhiiri gelinaya. Haddaanay waxaasu jirin dee albaabka laga xidhan lahaa, dee qofku wuu iska tegi lahaa. Waxaan halkan idinku hayaa ninkii Puntland ba looga qaxay, Puntland oo dhan dadka Dhulbahanta waxay uga qaxeen ninkan soo socda ayay uga qaxeen, soo maad garan. Kiibaa maanta Somaliland maalinba dhinac bay kugu dhaafayaan. Kuwa baa jira ilaa 10 goor isaga daba noqday Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland. Marka dadka caynkana dee ilaa inteeba yani wixiina waa kugu dhex jiraa, waad ku khasban tahay mar walba. Miyaanay habboonayn dadka caynkana in tale laga gaaro? Horta inta wax kaleba ha jireen, horta dadkan in tale laga gaaro miyaanay habboonayn? Horta ila dhegeysta, ninkan waxaa weeyaan, ninkan waa ninka la yidhaahdo Cabdi Halas, waa la yaqaanaa, waa ninka Dhulbahanto badan baa uga qaxay Puntland, ninka awgii bay Puntland uga baxeen oo uga tageen, soo maad kale. Waa kane, bal hadda clipkan yar ila dhegeysta, waa kane isagoo Somaliland.
Cabdi Qowdhan aan Cabdi Qowdhan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan madaxda dowladda Somaliland halka fadhida waa salaamayaa, shacabka, ciidamada, saxaafadda, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakti kulul baa lagu jiraa, marka waan iska koobayaa hadalka. Aniga halka waxay ugu dambeysay 2008 aaskii Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed, Allah u naxariisto. Maantaan magaalada soo dhex maray, magaalo tii aan aqaanay baan ahayn baan soo dhex maray. Weliba waxaan is leeyahay marar dhexe oo colaado ka yar muuqdeen baa horumarkii badnaa ee laga qaban lahaa uu in badan ka baaqatay baan is leeyahay. Waxaan ku boorinayaa dadka shacabka reer Laascaanood inay horumarka iyo ammaanka ilaashadaan. Taas waa taa. Ta kale waxaan rabaa inaan u sheego shirkadda maanta xafladdeeda aynu halka u joogno oo anigu aan ka soo qayb galay, ganacsade Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay inuu pricekii ku bilaabay shirkadda 0.3. Waxa weeye waa qiimo aad iyo aad u hooseeya. Aniga maalinta ay ugu dambeysay wuxuu ahaa 1.2 buu ahaa priceka shirkaddii hore u jiri jirtay. Haddii shirkadda aan gacan la siin oo laga qaadan nalka, ogaada.
Waad aragteen, waa kan waxay dhacday. Ninkaasu maamulkii Puntland ee Cabdiraxmaan Faroole wuu u shaqayn jiray, kii Cadde wuu u shaqayn jiray, malaa Cabdullaahi Yuusuf laftigiisa wuu u shaqayn jiray.
Wasiir aan dhicin buu ahaa Puntland. Wuxuu ahaa nin maamulka aada u koolkooliyo. Edabdarradiisii iyo xumaataduu samayn jiray baa dad badan oo dadka reerka ah ay uga qaxeen Puntland, uga tageen. Waxaa Cabdiraxmaan Faroole markii uu laga helay doorashadii oo uu meeshii ka tegay oo ninkan cusubi u yimi Cabdiweli, ayagoo dee dadkii aan shaqada la siin buu ahaa. Maalintii uu bilaabay inuu noqdo Somaliland, isaga iyo mid ay walaala yihiin oo hadda website haysto, isaguna aad moodi jirtay inuu Puntland dadka ka leeyahay berigaa. Bal hadda kiina daawo orday oo soo booqda uga kalayada xaysimo.com soo oo hadda Somaliland xayeysiiya, hadda soo daawada. Dadkana waa dad bilaa qadiyada oo walaalkii isagana hadda kilibkan isagan ka soo qaatay. Marka waxaa jiray waxyaabaha aan aniga caqligayga uu geli weyday, ina Faarax Faruur oo Buuhoodle qaati lagaga joogay oo nafta dadkii isugu keenay. Maalintii meesha ka tegay Cabdiraxmaan Faroole ka tegay oo uu shaqadii waayey, waa kanoo Somaliland xaggeeda u ruqaansaday, Buuhoodle u ruqaansaday, Khaatumo u ruqaansaday. Hay, dadkan waa dad bilaa damiira, waa dad aan lahayn macagta wax mabda ah haba yaraatee aan lahayn. Waa badan yihiin dee labadaas quraan tusaalayaal idinku soo qaaday, laakiin way fara badan yihiin oo dadka caynkaas dee waa la wada yaqaan. Marka dadkii bayna dee ka helayaan dhiirigelin, inakii bayna ka helayaan, dhexdeennii bay ka helayaan dhiirigelin. Marka waxa weeyaan dee haddan waa tan oo dee waxa weeyaan arrimuhu ma yara, hawluhu waa badan yihiin. Shir baa loo ballansanaa, shirkii dee dhibaatooyin baa kasoo hormaray, dhibaatada abaarta oo cudurna soo raacay. Ilaahay abaarta hayna ka kor qaado biidni illaahi alkariim. Dadka waxay dhintay Allah u naxariisto, inta maaragtay dee bukaanka u jiifta haddana Ilaahay ha u bogaydhayo oo caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay saasaynu ka barinay. Waxa weeya insha Allah dee waa imtixaan layna imtixaamayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Arrintan deegaanadeena kuma koobna, meelo badan bay ka jirtaa, xaggan Awdal bay ka jirtaa, xaggan Koonfur Galbeed bay ka jirtaa, marka waa gobollada dhexe laftigooda haa. Marka ilaahay hayna soo qaboojiye, Ilaahay hayna ka saaro cudurrada. Waxaana laynoo ka baahan yahay dee shacabka Soomaaliyeed oo dhan dee gargaar intii awooda inaan la fadhiisan. Maanta dee waxaa meesha ku dhibaataysanay waa dadkeenii, dee inaan la fadhiisan. Wuu fiican yahay dadaalku ilaa hadda, dee dadku intii ay qaban karayeen way qabteen. Ilaahayna haynala garab galo. Marka ay dee arrimahaas insha Allah waynu ka bixi doonaa sidii loo ballansanaa, shirkii loo ballansanaa ee odayada. Waxaan leeyahay shirkaas waa inuu ka duwanaadaa shirarkii hore. Maanta arrimo waa xun yihiin. Maanta maamulkii budhcadka ahaa ee Somaliland kii hore maaha. Maanta maalgelin baa la siiyey, waad aragtaan dowladaha ma ogtahay maalgelinaya, waxaasoo adag kugu imanaya. Soomaad garan dowlad Soomaaliyeed oo meeshii dadkii daafacaysaana ma jirto oo wax adiga waxa weeyaan isagana waa kudkii oo kaba loo tolay kuwii aynu ogeyn oo maanta maalgelin iyo lacag helay. See loo joogaya? Deegaanka lama joogayo. Marka dee waa intaa washaheeda la lahaadaa. Shirka isimada ayaan dee wax badan ka sugaynaa, waa loo wada ballansan yahay. Laakiin dee dhibta ugu horeysa ee la xalliyaa dadka kale uu Cali Khaliif ugu horeeyo, balaayadan iimaan kara ee marba meel u cararaysa ee marba dhinac kaa soo gelaysa ee ku buuqangoynaysa, horta dadkana laga tashado. Baaq degdega oo shirka in laga soo saaro, isaguna dee lagaga hadlayo arrimaha kale adduunka la ogeysiinayo, arrimaha kale la maalgelinayo nimanka budhcadka ah ee maamulkan budhcadka ah la maalgelinayo oo inay dee waxaanu dadkii kale ay dhibayaan. Ya waa kudkii oo kaba loo tolay. Maxaa maanta kuwii wax awalba dee aynu ogeyn oo maanta sidaa loo maalgeliyey oo dowlad Soomaaliyeed oo maogtahay waxay dee ka howlgelaysaa aanay jirin, awalba dhinacooda ay ahayd. Dee waxa weeye xaaladii waa culays badan bayna soo fuulay. Marka waxa weeyaan dee ninba waa ku raggeeda, hawlba waa ku raggeeda, in fadhiga laga kaco baa loo baahan yahay.
Isimada runtii ammaan bay mudan yihiin. Dadka qura ee aan maaragtay dhinacyayn weligoodbana soo taagnaa oo maaragtay dhexdhexaadka ahaa dee isimaday ahaayeen. Iyagaa dadka ilaa halkaa ku hayay. Waxa weeye arrintii alamtara soo dhaaftay, maanta fadhi inooma yaalo. Qadiyadda maamulka kan iyo waxaynu ka qabno iyo maanta in sidii hore aan loo fadhiisanay, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed ee ku difaacaysa. Waayo berihii hore isku hadlayn baa jirtay. Isku hadlayntiina waxa weeye innagay boqnahayna gooyeen, ama Puntland ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato, wixiiba dee innagay boqonteena goynayeen. Marka waxa weeyaan maanta qaab habaysan oo caalamka lala xidhiidhayo, kuwa martigelinaya wadahadallada. Waxaa laleeyahay hadda waxaa laga yaabaa in Imaaraadka loo soo wareejiyo waxay ku sheegi jireen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qolada tana hadda baa laga yaabaa inay u wareegto, saasaa wararku ay sheegayaan. Marka weya waxaas oo dhan waa inaynu u diyaar garoonaa, ka howlgallaa oo codkeennu uu dheeraadaa maanta. Yani maanta codkeennu waa inuu dheeraadaa, meelo shishe gaadhaa. Cidna iyo inaan isku hadlayn. Haddii la isku hadlayn jiray Puntland baynu isku hadlayn jirnay. Puntland shacabku dee waa shacab wanaagsan, waa walaalaheen, waa wax walba waynu isku nahay. Waanuna difaacaynaa Puntland, af iyo adin baan ku difaacaynaa inay jiritaankeeduna waa noo wax weyn weeye oo jira weeye. Laakiin nasiib darrada dee meesha jirta, Puntland madax doqona baa haysata. Doqon adigii de boqonaha ku goynaysa oo adigii de kuma jiri karno. Waxa weeyaan muuminka maaragtay laba goorgood laguma wada qaniino. Taa waa inaynu ka ilbaxnaa. Maanta Puntland shacabkaas waynu istaageersanaynaa, waa sidayni baynu isu ogaanaynaa, wax xumaatii ma jirto, laakiin danaheenu waa inay khaas inoo ahaadaan maanta wixii laga bilaabo. Opshana badan baa jira oo la samayn karo, laakiin waxa weeyaan caqabadu bal horta dadka kan iimaan kala horta hala qabta ee reerka ah. Waxa kan baase marba dhinac u ordaya oo marba qof mid gacanta qabsanayo oo adigii lagugu dilaayo, bal horta waxa kan horta waxa talaha laga yeesho. Markay taasu dhammaato, codkaagu waa inuu dheeraadaa iyo adigu inaad meesha dee wax jira aad tahay oo iyo maamulka kan ku been abuuranaya aanay waxba idinka dhexayn. Soo marka taasna codkeenu waa inuu dheeraadaa oo aada u dheeraadaa. Optionada aynu Soomaali wax kula wadaagaynaa way iska badan yihiin. Inagoo aan dowlad federaalna isku hadlayn way badan yihiin optionada aynu dadkaasaynu ka mid nahay. Optionada aynu wax kula wadaagaynaa waa marka waxa weeye dee waa baahanahay looma baktiya cuno. Hawsha inaynu dekaraar siino oo maaragtay intii aynu kasii badino ayaa loo baahan yahay, oo laga wada howlgalo. Dadkuna hala taageero isimada. Ani waxaan kula talinayaa dadka deegaanada kasoo jeeda dhammaan in la iska dhaafo waxyaabaha balaayo. Cali Khaliif meesha kuu wado waa la ogyahay, waxba yani caad ma saarno. Inuu maamulkaa kuu gacan geliyo buu doonay. Awal mu'aamarad weyn oo laynoo soo sameeyey oo aynaan ogeyn oo shabakadaynu ku dhacnay buu ahaa, dab inaynu ku dhacnay buu ahaa. Maanta la iska garay oo alxamdulilah yani dee la ogaa, laakiin dee wixii yaanu kugu sii socon, yaanu kugu sii socono waa inaan maaragtay isaga iyo kuwa lamidka ah waa in mowqif laga yeesha. Horta runtii xoroobi maysid haddaad kuwa mowqif ka yeelan, kuwa gudahaba ugu daran. Wixii dabadda waa xun baad ka qaban kartaa, laakiin de mushkiladdu waa kuwan gudaha ya oo kaasoo midhan ugu horeeya kaa aynu hadda kiliibkiisa arkayno. Waxa weeye waa jirjiroole, maalinba dhinacu isu rogaya dadka wax caynkaasoo midhana baynu ku jiraan. Marka war marka hore kuwan ha laga xoroobo. Anigu taan ku talinaya waxa weeye kuwan ha laga xoroobo, hana loo diyaar garoobo, diyaar garoob weyn ha loo diyaar garoobo. Kolley dee waa jirtaa diyaar garoobo, kolley dibadaha iyo meel kasta waa laga diyaar garoobaya. War ha laga diyaar garoobo oo biladatan ha la iska qabto. Khayr baan idiin rajaynayaa, dalkeennana badbaado iyo nabadgelyaanu rajaynayaa. Ilaahay dhammaan maaragtay dee kurbiga hayna ka dulqaado Soomaaliya oo dhan, bogeena burcada ha isu mariyo, maslaxadeenna hayna tuso. Saas ayaan isku ognahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.